Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaare xushmad ku kasbaday isagoo ciyaartooyda xulkiisa la daba taagnaa sharaab. Dhacdo naadir ku ah caalamka ayay noqotay kadib markii ra-iisul wasaare dalka Australia Scott Morrison uu biyo qeybiyo u noqday ciyaartooyda xulkiisa ee ciyaarta cricketka oo iyagoo xilligaas la ciyaareeyay dhigooda dalka Sri Lanka. Ciyaartaasi waxay xalay ka dhacday garoonka The Manuka Oval ee ku yaala magaalada Canberra ee dalka Australia. Ra-iisul wasaaraha ayaa la arkay isagoo bacaha biyaha sharaabka ku dhex wada garoonka si uu qabiyo ciyaartooyda, taasoo indhaha caalamka aada u soo jiidatay. Ra-iisul wasaaraha kama uusan daalin inuu xirmooyinka sharaabka la cabo uu ku dhex laalaadiyo garoonka, isagoo taageer hiil ah oo muujinaya ciyaartooydii ku ciyaaraysay magaca dalkiisa ah. Waxa uu sharaabka si safmar ah ula garab taagnaa 13-ka ciyaartooy Australia ee la tartamaysay xulka cayaarta cricketka ee dalka Sri Lanka. Baraha Twitterka ayaa waxaa aada loogu ammaanay dadaalka shaqaanka ee ra-iisul wasaaraha Australia uu xalay khamiiseed ka muujiyey garoonka The Manuka Oval oo ku yaala magaalada Canberra. Ciyaartaasi waxaa ku guuleystay kooxdii ka socotay dalka Australia, waxaana kooxda Australia ka muuqday xidiga Harry Nielsen oo uu dhalay tababarii hore ee xulka cricketka ee dalka Australia, Tim Nielsen. Wadayaal, xubinteen waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.